Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhowaada warkii kana geenima maalignimo talaada u taariikhdan waliba iyo ka beeganta 20-ka bilo 8aad August sanadka 2024. Wararkan geek qodobadan ka weyn waliba kumid mudanayaalka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyo siwiingan ku hadalay arrimo la xiriira qorshaha beesada shilin Soomaaliya inta dalka lahan daabaca. Kusimaha guddoomiyaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu isugu helay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadeeye, waliba iyo ku qeyb galena shirkiyo weeldhadan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka iyo waliba sawiinlan ku hadalay markaasay ku doodowka lacag shilin Soomaaliga ee may bananka horeyntii guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Ibraahim Awgaab Cismaan, waliba uu senatarada golaha aqalka sare warbixin ku siiyey taariikhda lacagta shilin Soomaaliga, heerarka iyo hamartii iyo weliba hadda meeliya marahayta. Uu soo markaasi hajeedi anti golaha oo markaasay gudayaan waajibaadshooyo door ku qaadaan xalinta baahida shacabka Soomaaliyeed ee ka eedan sidii lan heli lahaa isticmaalka lacag shilin Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed iyo hela. Intaas kubaadiya senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waliba ku qeyb qaadana dooda xaaladda isticmaalka beesada shilin Soomaaliga, walibana siyaabo shalgadiisan ku hadalana beesada shilin Soomaaliya oo dabar go'ayta, taasoo saameyn ku weelata bulshada Soomaaliyeed, waana hadda laku isticmaalaa qeybo kumida gobolada dalka walyar oo shilin Soomaaliya, balse lambaahanyi beeso horle inti laha daabac. Walibana hajeediyeena anti xukuumadda iyo qaada tallaabooyin oo laka suurtageliyo daabacowka beeso cusub oo shilin Soomaaliya, isla markaasay bulshada Soomaaliyeed lanku badbaadi dhibaatooyinka ku haysada isticmaalka beesada shilin Soomaaliga ee. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weliba us ballanqaadan suubiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka kala jira kooxda Khawaarijta. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay intii uu socday dagaalka Khawaarijta dalka lanku xoreeyay saraakiil badan la dalaacsiiyey, haano kalena markaasay la abaalmari doono dhowaantan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya oo siwiin ku hadalay dagaalka kooxda Khawaarijta la kala jaro ka socda dalka ayaa waliba eray: dagaalka Khawaarijta dalka lankusaarow saraakiil badan yaa laka dalacsi, haano kalena hersiyin haana soo dhowaantan la abaalmari doono, yo eri wasiir Jaamac oo markaasay ku hadalaay munaasabad laka dhiirigeliyay saraakiil xigeenada iyo hogaanada shalgadiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laka qabday magaalada Muqdisho. Haana soo qaarsho la dalacsi karti weliba dhabar adeeg aan muujiyeen dagaalka la kala jira kooxda Khawaarijta, iyago markaasay haan herayna luwad inti la dalacsi dhowaan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Nuur Jaamac, iyo waliba uu sheegay intii markaas dalacaada iyo deerti dhammaan saraakiil kale oo markaasi howlgallada kuwadaan Soomaaliya, aanaso markaasay howlgallada laka sifayo kooxda Khawaarijta, isla mar ahaantaana lakukuxurayo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka kooxda Khawaarijta iyo kahaayaan. Hadalka kubahi wasiirka gaashaandhig waliba ka beegmay iyadoo inta badan gobolada dalka ku socdaan howlgallo baleeran oo laku sifayo dalka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba siweyn ku hadalay dhinishii howlgallada ku socda gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa sheegay intii dalaacsiinta oo muddaha dareertii oo la kasuubiyay saraakiil iyo weliba saraakiil ku-xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo markaasay lasii wada doono, isla mar ahaantaasayna abaalmarintaasay lasii doono. Taliyaha waliba uuse dhiirigeliyey howlgallada iyo wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiilyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba xusay inti markaasay la qiimeey doono kartida iyo weliba waajibaad gudashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka taliyaha waliba ku jeediyey munaasabad laku qabday magaalada Muqdisho, taasoo laka dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay intii saraakiil la dalacday markaasay gudan waajibaadka qaran, isla mar ahaantaasaynu soo tilmaameen tiyo iyin haanu qaran shon edeegan. Taliyaha Taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo waliba aan ka baaqay guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inti markaasay iyo dhabar adeegan sidii bulshadan ku qaadan lahaayeen dhibaatooyinka kooxda khawaarijta. Saldhigyo kooxda khawaarijta iyo kala haayeen deegaano ku tirsan Galmudug iyo howlgal iyo suubiyan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laka burburi. Howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijka ayaa waliba saxowli ku dareera qeybo kumida gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada dhiniga bariga Kiyaala. Ciidamada xaquudirirka deegaanka oo ku sugan degmada Ceeldheer iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaaladaayeen howlgal qorshaysan weliba ku fuleen deegaanka Xaaji Iimaan oo qiyaas ahaantii 90 kilomitir jira degmada Ceeldheer, meelasay oo maleeshiyaadka kooxda khawaarijta iyo markaasay ka qaadeen xoolo baad oo shacabka leeyin. Ciidamada reedan xoreeya kiihaan xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah waliba la wareegana deegaankaasi Xaaji Iimaan, iyagoo howlgalo baaritaanana ku suubi magaalada. Waliba markaasay ka sugnaayay kooxda khawaarijta oo la ku saaray kureed howlgalo bileeran laku cirib tiraay deegaanka Xaaji Iimaan oo muddooyinkii kada dambeeyay kooxda khawaarijta iyo ka suganaayeen waliba ka dhibaateeyayeen dadka rayidka ee inkastoo xilligan la burburay xarumo iyo saldhigyo kala haayeen deegaankaasay. Intaasayna waliba hayn akhbaaraadka guda. Wararka caalamkana waliba kumid ee xogayaha arrimo banaanka wadanka Mareykanka Antony Blinken iyo waliba uu dardar geliyay wadaxaajoodka la xiriira dagaalka marinka Gaza ku dareera. Xogayaha arrimo banaanka wadanka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay intii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uuse aqbalay hindisaha xabad roojiyowka marinka Gaza oo uus hajeeday Mareykanka, isla mar ahaantaasayna kaboori Xamaas intii aqbale heliiskaasay. Antony Blinken oo uuse markaasi la hadalay warbaahinta kureed maalin kulamo shalgadiisan laweelada madaxda sare ee Israa'iil oo ka jara ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo diblomaasiyiin sare ee Mareykan ayaa sheegay anti markaasay la dardargeli doono wadahadalada la xiriira dagaalka marinka Gaza ku dareera. Antony Blinken oo suxufiyiinta kala hadalay Tel Aviv ayaa tilmaamay inti Xamaas la kufadow intii aqbal heliiska kureed markii iyo aqbal Israa'iil. Wali sidaasa mal sheegay intiyeedoo la kaaladow dhexdhexaadiyaal shalgadiisan oo ku shal dareera Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo dhinacyo colaadan dhexayta markaasay la dhammaatiro doono ballanqaadada dhinaga heliiska ee. Inkasta uusa Maraykanka rajo ka muuji, xafiiska Netanyahu iyo tilmaamay inti kulanka koofay lahaay, haddana Israa'iil iyo Xamaas lamadaba waliba muujiyahayna heliis kasta oo la qobda anti markaasi ay ku adag. Intaasayna waliba hayna wararkii geenimaadan isin hasiin gudbiyaani, waana kama hasantin